Wasiirka ninka 1991 geel ku qori jira waaye, kaas war male, wax kala shee i weydiiye.
Maxaad uga jeedaa arrintaas?
Ee asagaaba 91-da geel ku qoli jiray, balaayo baa asagaaba abiyo Maa wuxuu Howlwadaag.
Intoo ku qali jiray?
Haa, anaa markhaati ahay. Asoo Geeluu yacni keeni jiray oo 91-da kusoo qoraayo oo leeyahay waa la dagaalaa badbaado qaran.
Fiqi geela qali jiray miya?
Adigu ma maqneed? Waa joogay shirka, waa dhacaayay. Hadda maalintii labaad uu socdaa. Wixii maalintii hore waa ogeedeen, waa duubateen inta hadashay. Aniga waa ma hadlin, sax waaye, lianna maalinta diyaaradda markaan kasoo degaa iridii istaagteen. Marka hadda shalay waxaan sheegay ma hayninba, wixii horaa u idinkugu sheegay markaa imaadeen.
Caqligii jasiira wax looga keeni waayey Kismaayo, wax looga keeni mayay dhahay dowladda, arrintaa ma jirtaan?
Meel maa waxaa wax keeno ee waa aragti. Marka aragti ama Kismaayo ha joogto ama Garow ha joogto ama Xamar ha joogto, aragtideeday qofka leedahay.
Aragtidaas dowladda federaalka haddii wax loogu bedeli waayo, ka waran?
Waxa laga bedelayo maxay kula yihiin aday umalaysaa in laga bedelo?
Waxay odayaashu ku heshiin la'yihiin sidii ay hoggaanka golaha mustaqbalka u dooran lahaayeen. Ma ku heshiin karaan warmurtiyeed lagu badbaadinayo dadka Soomaaliyeed?
Intee kasoo xigata? Anima ogi waxaas.
Golihii mustaqbalka hoggaankeeda waa la dhisi lahaa ilaa hadda sidaan xogta ku hayno.
Golaha mustaqbalka hogaankay u baahan yihiin muxuu yahay?
In hoggaan ay yeeshaan sooma?
Hoggaan soo hoggaanka madasha mutabixish hore u jira waaba jiraaye.
Mustaqbalka golaha.
Golaha mustaqbalka labada nin oo kusoo biirto waa madaxweyneyaal, xilkay rabaan maxay yihiin?
War murtiyeedka golaha ka soo baxa madaxweynaha ma dhegeysan doonaa?
Waa ku qasbaya, taas baa tuugmee.
Axmed Macalin Fiqi go'aan oo wuxuu sheegay in oo halkan lagu hubeynayo si ay caasimadiina aado
Weerartaan.
Wasiirka ninka 1991 geel ku qori jira waaye, kaas war male, wax kala shee i weydiiye.
Maxaad uga jeedaa arrintaas?
Ee asagaaba 91-da geel ku qoli jiray, balaayo baa asagaaba abiyo Maa wuxuu Howlwadaag.
Intoo ku qali jiray?
Haa, anaa markhaati ahay. Asoo Geeluu yacni keeni jiray oo 91-da kusoo qoraayo oo leeyahay waa la dagaalaa badbaado qaran.
Fiqi geela qali jiray miya?
Adigu ma maqneed?
Doorashada golaha deegaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo joojin ma waa qabanaya, maxay kaga?